Hadda intaa yarka aan caawa meesha fadhiya baan aroos ah waan niyeysanaya ka baxay idinka. Bas baashu waa ninba mar usheeta faasa, laakiin waa marka waxaan ka sheekeynaya sheeke yar baan ka sheekeynaya. Gabdhaha horta aniga soo gaaday meesha meel saa lasku soo dhisay ma moodayn, waxaa mooday meel cabcabdi loo imaanay, fahamsa? Marka oday reer baadiyaa baa waxaa la yidhi oo maaragtay geel badan ahaa, bakhayl ahaa baa waxaa dhacay geela markuu ceelka ka waraabsanayo ma waraabsan karo, nimanka u waraabinayo marka xoogaa shahooda u turma garanaya moogtaa waa gacan adeeg baa Allah haddii la kureeyahay ku taagay nimanka gacanta adag. Waxaan leeyahay sidaas ku dhaha. Marka ninkaas gacanta adag maalinta dambe waxay dhaheen, ninkaan maalin walba geela u waraabinayno oo nafta naga keenay, maantay waa inaan geelan u waraabinaa, dee wax adagna ku dhignaa. Haye, mid baa wuxuu yidhi aad ahaa midhaa haddii la kureeyahay cilmiyeysta ahaa, dadku kale cilmi badan, laba oomaa buu soo qaatay, saabuun waxa loo yaqaano buu hore usoo qaatay. Odayga geeli markuu waraabsheen oo geeli dhammaa u jeestay bii dhaheen, adeer adiguna bil dhan baa maqnayd, soo istaag, kaalay kaalay. Markaasuu daacad buu ahaa, uu soo istaag odaga wuxuu isiri qabowso, ila wax badan buusa biyo araga uu samaynane. Biyihii bay ku bilaabeen, saabuuntiina waa ku rogay, qaylana waa ugu diray, hobayoma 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 hobayoma. Xariif baa jijiyeerka furaya. Marka odayaashu baylkooda buu watay jijiyeerka dhowr boqol oo dollar ugu jeegtay muf laba baxeeba. Odaygii saabuuntii wixii haddii biyo ka raacsheen bay dheheen, hadda adeer waa ku kaadiyo geelaayo, ducu ugu dara maadhooyno khayr Ilaahay siiyo weydinka. Markii odayga hadhow ay nimankii tageen magaalada galeen buu lacagta waa wax jimiyey musaa yidhi, mase wallaahi lama arko, iska dhaaf buu yidhi. Marka la gaado waa arkay ani marka iska dhaafo caaw marka meesha gabdhuhu keena waa markay gaadeen iskama soo dhisin, ma fahamse? Laakiin marda maan la gaadin doonin. Marka yaa dhaway jacaylku meeshu ila galay, aniga meeshu ila galay qodhay abulinga maxaa moodaysaa waxaan baalkan wuu irfaadiyay aniga. Markaasaan waa waxaan u niyeysanaya markaan gabdhihi ilaadan waxaa wadanka qalanjo yaaca sawaadaan hal cabaayo qoodhaay xaraba xaggee bay naga maray. Markaasaan ku yidhi, na anigoon ku jiiday nafta kaa jiramanayn jamaaday dhammaystay jacaylkayga suuree sidaan kuugu jiifo nafta kuu dul joogto, adna aad u jeedo hurdo jiifsan waaye, midabkaagan jeelkaa wadnuhu ijeexay macaan ha iga jeesani si afkii mid kale iga gelis inan yahow jacaylkaba jeebkaan ku haystaa, jiilkaa dhaqaaqayo Jarmal iiga yeeray jawdaaday maqashii. Aniga markaasaan waxaasin marka ma jeebkaan raba kaga badinaya aniga waxa ma baasha xoogaa adduunka maalinba meel bay joogtaa, beri meel kalaan joogaya, ma fahmaysaa? Anagu nicin haddii aad maanta xoogaa haddii naga jajabantay, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku yidhi markaasaan u jawaabay, waxaan ku yidhi jamaade anigoo beerdilucsanaya oo leh naa Jarmalka qaxooti baa lagu tagaayo dadka cayr bay siiyaan baa waxaan ku yidhi, jamaade walaalay, cayr nin u jooga Juun iyo Julaay sugin jees miyaan la noqonaa? Say tiri, jooskaanaaloo jannadayda weeye wiilyow jallaafada jeeniga igu geli waaye jiiro kale ka laango sama iskala maxaa lagu beeraysaa baan ku yidhahnaa. Marka waxa fahamsa waa ka yaabo beerka ay xanuunay mogta. Markaasaan ku celiyey oo waxaan ku yidhi, weligiin jamaaday idinka u jeel qaba jacaylkii adduunyada jaallihii yimaadaba jirjirkaad ku jiidaan, dibna waad jalleecdaan ee inta aana jeesanin jaabadayda soo raac waa isxariifiye xagee waa yaaleen fahamsa? Markaasay tiri, waxay tiri, geesiyow jaleelada geesiyow jaleecada jeebkeedu maran yahay qalanjo laguma doonaya jeedahaanta cayrta u bulqoodhaay xerada. Dumarka Ilaahay baa gabgooda wada gabyaa looga dhigay badii bana gelin lahaayeen, fahamsa? Markaasaan ku yidhi, na waxaan ku yidhi, na jamaaday jaleecada ninka jeebku maran yahay jilbis iyo abeeskuba jeerihiisu joogaan jirjirkaagu joogaa jarajarada kuu goyna adaan kuu jaxaan jaxaya inta aana jeesan jaabadayda soo raac Allah. Markaasay tiri, geesiyow jaleelada waxa ay jixintaa jimic laana bixisaa xilliba wajiiraha sida layska siinayo waa tabtaa. Geesiyow jaleelada waxa ay jixintaa jimic laana bixisaa xilli laba wajiilaa marka dooga uu jiro iyo marka ay ka jiifto jidaalbaalka uu dhigay gumucda iyo ujeedada jeebka ayaa talin jirjiroolo maan rabo nin mar wax waayo mar wax helaya. Markaasaan gabageyga isgalo, fahamsa? Naga daaya kule walaalayaal. Marka gabdhaha meesha fadhiya waxaa naga daaya meesha jeebka kaliya ha fiirina qodhi dhexdeeda, fahamsa? Ba gabagii baa dool kule, fahamsa? Waa mar bay naga kacsaa, ma fahamsa? Waxaa la yidhi adduun waa har labadiisa gelin oo waana luqbaayo halkan kaleto waxaa looga dhigayaa dhaan, ma fahamsa? Maalinba qofka meel buu joogaa.
Marka aniga hadda waxaan leeyahay, markay timi baan tilmaansaday, waryaan layga taaban toolmunta. Hadda waa tee mataanaha, mataasaha, mataanaha, mata muuqata. Allah ka baxanaa sheegi dooneen. Hay, maxaa ku daratay abuliga me sii wada waxaan ku ayaan waa joor kurbad wey fas.
Wax uga dar hadda caaw intaan gabar tee kala bixi, hadda lagu leeyahay tee kala bixi lahaa.
Maytaana kulula. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abulinku meesha lagu fashilaya naga dadi, meesha lagama sheegi kare. Waxaan soo leeyahay, waa sheegi lahaa oo igu gaado fahamsa. Tolow tee ka dhigaa?
Tee ka dhigtaa? Tee ka dhigtaa?
Tee ka dhigaa? Marka iyadoo ba soo baxa.